Waxaa haatan khadka si toosa ugu jiray siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani. In Cismaan waxa uu ku sugan yahay waddanka Norway, magaalada Oslo. Had iyo jeerna waxa uu ka hadlaa arrimo la xidhiidha kolba xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ee waktigaasi taagan. In siyaasi Cismaan Cumar Dool, marka hore kusoo dhawow Hadhwanaag News.
Waxaan idinku mahadnaqayaa Hadhwanaag iyo Cabdirasaaq oo adigana waan ku salaamayaa, iyo dadka dhegeysanaya waraysiganba waan idin salaamaya.
Siyaasi Cismaan Cumar Dool, in dhowaanahan Somaliland siyaasadeedana si dhow baad ula socotay, bal hadda ka waran xaaladihii ugu dambeeyey siday kula muuqdaan?
Xaaladda siyaasadeed arrinta waddankee ugu daran waa laba nooc oo midna waxa weeyaan xagga isfahansiinta dadka ku wada nool iyo in kalsooni dadku ay ku wada noolaadaan. Midi waa taa, midna waa tan arrimaha dibadda. Haddaanu soo noqdo tan dadka isfahamsiintooda, waxaad moodaa in aan weli halkii saxda ahayd ee dadkan laysu soo fahamsiin lahaa aan loo dhaqaaqin baad moodaanoo maamulka u dhaqaaqin ee uu iska adkaynaya arrintaasaad moodaa, oo in transparency la sameeyo, dowlad la wada leeya la sameeyo, dalka iyo ummadaba calooshooda iyo wanaag laysu geliyo, ummadda kalsooni ay isku qabto oo aanay noqonin in dhinac la tuhmo, ay noqoto wax la wada leeyahay. Ta arrimaha dibaddana da waynu ka hadli doonaa.
Cismaan, Somaliland dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay waxaa kamid a in muwaadiniin kamid a reer Somaliland xabsiga loo taxaabay. Dhacdooyinka la xidhiidha xadhigga muwaadiniinta, bal ka waran aragti noocey bay kula muuqdaan?
Waa aragti, waa wax qaldana, waa waxaana sheegaya dadka calooshooda sii kala kaxaynaya. Waxaanad is odhanaysaa arrimahaas aadka u la yaabka badan waxaa ka mid ah mar hadduu madaxweyne Muuse Biixi, mar hadduu madaxweyne noqday, dad in lagu xidho waad hadashay iyo maamulkaad ka hor timid. Arrintaas waxa weeyaan arrin aan cid isnici karaysaa jirin. Laba sababood baan ku macnaynayaa. Waa marka koowaad, Muuse dee nin soo dagaalamay nimankii jabadda ee SNM buu ahaa, saraakiishii buu ahaa. Wuxuu ka dagaalamay caburin iyo cagajuglayn iyo dad hadlayo oo laleeyahay ma hadli kartid. Marka in meel uu maamulayo lagu hoos sameeyo arrintii oo kale, waxa weeyaan meel uu Muuse maamulayo in dadka lagu caburiyo laydhaha waad hadashay iyo maamul baad dhaliishay, waa xaaraan maqdaca ayay noqonaysaa, wax lala yaabay noqonaysaa. Mar hadduu hadalkii ka dagaalamay waxan. Mid labaadna, Muuse mar hadduu yahay Muusihii wixii maamul Somaliland isaga dambeeyey intaba mucaaradka ku ahaa, intaba falalka qaar mid gacanka hadala iyo midka afka hadalaba lala galay, inuu yidhaahdo ninka hadduu qofku busaaradsanaan jiray oo uu helo lama yaabo dadka shaxaada. Markaa mar hadduu Muuse ahaa nin dhibay madaxweynayaashii Somaliland oo dhan oo nin walba kaadidiisa qalax ku shubay oo la wada og yahay, waa inuu ogolaado inuu sixirkii bixiyo, mucaarad lagu noqdo, waa inaan hoostiisa cid lagu xidhxidhin. Marka waan fal xun dad kale kala fogeynaya.
Cismaan Cumar Dool, muwaadinkii ugu dambeeyey ee lagula kacay xadhig waxa uu ahaa Faysal Sugaal oo kamid ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska, islamarkaana ka tirsan xisbiga Wadani. In Faysal wararku waxay sheegeen in lagu eedeyo inuu dariis ciidan xidhay. Qofkii muwaadinkii reer Somaliland maanta in dariis ciidan lagu xidho, maxay kula muuqataa?
Waa horta inkastoo inanka xorriyadiisii dib u helay, ciddii arrintaas suuro gelisay waanu mahad celinaya. Haddii uu maamulku gartayba inuu ku ceeboobay oo uu sii daayey, hadday cid kale soo bushgaraysay, oo waanu mahad celinaya. Laakiin waa waxaan ku leeyahay waa wax lagu qoslo. Cabdiraxmaan Tuur baa odhan jira waa wax lagu qoslo, waa wax lala yaabo lagu qoslo. Weliba inanku inaad aragtay sawirka mooyaane calanka Somaliland ayuu gacanta ku haystay. Marka in looga mahad celiyaabay ahayd mar haddii garayskii ciidanka hadduu wax dhaliilo ku dhaliilayna, astaan bay ahayd iyo signaal uu u dirayo maamulka meesha oo uu leeyahay darayskiina waa ku faanaya, calankiina waa ku faanaya, laakiin ha la joojiyo waxyaalaha dadka iska horkeenaya. In la xidhaa waxay ahayd wax waaliya.
Cismaan Cumar Dool, inta badan Somaliland waxaa kusoo noqda xadhigga muwaadiniinta, in gaar ahaan muwaadiniinta dhiibta fikradahooda la xidhiidha arrimaha siyaasiga ah. In haddii xadhigga muwaadiniintu sii socdo, maxaad umalaynaysaa in bulshada iyo guud ahaan dowladda Somaliland ba ay wajihi karaan?
Waxay waajihi karaan dowladdana kalsooni badan baa ka dhimanaysa oo bini aadamku u hayn lahaa, muwaadiniintuna calooshooda waa laysuumaya. Sidaan kuu sheegayo, dee Afrika dad dhinac baa mar haddii cidda cabata Afrika maamulka dhaliisho la xidhxidho, markaa dhinac baa awoodii sheeganaya, marka dadkunbaa isnacayo, kala fogaanayo, xumaanun bay keenaysaa. Waxay keenaysaa dib u dhac, waxay keenaysaa maamulkoo dhaqaaqi waaya oo taayirada laga fadhiisiiyo si looga fadhiisiiyada, dadka oo isnaca, dadka oo kalsoonida ka lunto, waddankoo dadku nacaan, mid dabadda jooga iyo mid gudaha joogaba, intaas oo qof oo waddanka kusoo hiran lahay marka la yidhaha waaba lagu xidhaya haddaad Facebooka wax ku qorto, kalsoonidii dadkaa dhimanaysa. Hadday sii socotana xumaan unbaa imanaysaa.
Cismaan Cumar Dool, xisbiyada Somaliland waxay haatan ka dayrinayaan In doorashooyinkii golayaasha deegaanada iyo sidoo kale golaha wakiiladu ay waktigoodii ku dhacaan. Arrimaha doorashooyinka xisbigiinuna go'aano hore u ka qaatay. Somaliland haatan sidee doorasho uga dhici kartaa aragti ahaan?
Horta inkastoon cidna dembi loo raacino, de meesha aad aragtay ay tahay oo nin waliba uu ku nabadgelayo qabyaaladda iyo waxa ummadda la geliyey oo wax laga ooyo ay to laga murugoodo oo dadku inay kacsi dhigaana, dembiga waxa iska le xisbigii Kulmiye, xisbigan Kulmiye baa iska leh oo waa wax Kulmiye ka yimid weeyaan. Waayo inay iska fadhiyaan baarlamaanka dhowr iyo toban sannadood, qaarna dhowr iyo toban sannadood golaa deegaanka iska fadhiyaan, waddankana waa ku cay, dadkana waa ku cay. Waxa weeyaan wax la diyaariyeyna ma jirto. Anigu waxaan odhan lahaa arrintan Wadani soo jeediyana waa arrin dowla weeyaan oo xaqa oo de kuma kalsoonin nimankan doorashaday qabanayaan. Xisbigu haddii yidhi de waa gartiisa waxa la bedelo. Marka Muuse iyo maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, war soft ha noqdo, soft ha noqdo oo waxaan wixii lagaga jawaabi lahayo ummadda u cuntadaha laga yimaado.
Cismaan, haatan muddo xileedkii la kordhiyey ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada dalkao dhan waxaa ka hadhay muddo 6 bilood iyo maalmo ah. In waktigaasna waxaa muuqatay inaan doorasho ku dhici karin. Maxaad leedahay xalka ugu fududay Somaliland ay doorasho ku gaari kartaa inuu yahay?
Halka ugu fudud waxa weeyaan dadku iyagoo waa kan kaadharkii la qaatay. Hadda aniga waa fikirkayga, waana layga aqoon badan yihi, laakiin anigu fikirkayga waxaa odhan lahaa si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, si nimankana aanay usii fadhiyin waxyaalaha lagu kala cabanayana aanay sidoodii isaga ahaanin. Meel dhexay bini aadamku meditation baa la galaa niyo meel dhexaa laysugu yimaadaa. Waa in cidbo wax ka soo kacdaa. Waxaas wax halkaa ka shaqeeya maaha, waa macangeg iyo macangeg iyo macangegna ummad uma wanaagsanaa. In meel dhexaa laysugu yimaada waxaa ka mid a, aan kuu sheego, waxaa ka mid a meesha dhexee laysugu iman karo waa qalad. Horta marka kun qalad baa jira, gobolladaa kala badsaday. Waxa Hargeysa magaalada la yidhahdo 6000 buu ku hadhaa muwaadinku, gobollada qaarkoodna 900 buu baarlamaanka kusoo fadhiistaa. Waa cadaalad darro weyn. Iminka dadkii kaadharkii way qaateena ha laga dhigo sidan Yurubaanu joogno. Iminka ninka gobolka Tromso la yidhahdo waqooyiga Norway ku yaalla ka sharaxani bartan buu cod ka heli karaa marka baarlamaanka uu kusoo baxayo, bartan ayuu cod ka heli karaa. Waayo qofka u codaynaya Tromso inuu dhoofo maaha. Markaa qofka Ceergaabo xildhibaanka joogaa Hargeysa mid joogaa waa inuu u codeeyaa, waxa weeyaan oo calaamadiyaa isaga. Waa in si saxo nidaam cadaalada la sameeya. 82-ka xildhibaan ee ugu codka bato dalka waa inay ku soo baxaan. Ciddii aan gobollada aan isdiiwaangelin sida Sool oo kalena, sidii awalba qaar isxambaara loogu ogolaan jiray waa in loogu ogolaado. Marka hadduu Turkigu yidhaahdo 80-ka ardaya Somaliland ugu sarreeya ayaan qaadanayaa imtixaanada, ama Maraykanku yidhaahdo ayaanu siinanaa scholarship, 80-ka inan hadday doonaan may 20 Ceergaabo ugu sarreeyaan, iyagu may 60 Hargeysa ugu sarreeyaan. Haddii imika la yidhaha scholarship baanu siinaynaa 80-ka inana dalka ugu sarreeya oo marketka ugu sarreeya keena, waxa weeyaan gobolkay doonaan ha ka yimaadaan, 80-ka inana waa in la qaataa. Hadday Hargeysa 40 hesho, Boorama 20 hesho, waa in sidaa lagu qaado. 80-ka xildhibaanee ugu codka badan baa soo fadhiisanaya baarlamaanka ama dowladda hoose. Waa in aan la odhanin gaadhigan basaskan la rarayo iyo lacagahan dadka lagu isticmaalo waa in la joojiyo. Waa in qofka meel kasta looga codayn in la joojiyo ninkan 900 cadaalad darrada, ninkan 900 ku hadhaaya kusoo baxaya iyo ninkan 7000 ku hadhaya ama 6000-na waa in la joojiyo.
Waay Cismaan Cumar Dool, adoo soo koobaya, arrimaha siyaasiga ee hortaagan ee caqabada ku ah doorashada kuweebaa ka mid ah adiga?
Waxaa ka mid ah sida gobolladu ay matalan iminka Boorama kale waxay leedahay anagu intaa ma qaadanayno oo xaq ma lihin oo waana lagu yeeriyey. Hargeysoo kale waxay leedahay haddii Ilaahay idmayo, Ilaahay kuusama ogoliyey, xeerarkan degmooyinkee kala xadaynaya oo Hargeysa codna soo gelaya, codna aanu soo gelaynin. Wax bada hadlo.
Waay Cismaan Cumar Dool, waxaan jeclay inaan su-aal kale ku weydiiyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland buug buu qoray muddadii uu xilka hayeyna, buuggaas muran badan baa ka taagnaa. Haatan wuxuu buuggaas yimi golaha guurtida Somaliland. Guddoomiye Saleebaan wuxuu u saaray guddi arrimahaas golaha uga soo tala bixisa. Bal horta maxaad ka filan kartaa golaha guurtida inay ka qaataan buuggaas, maadaama hore golaha wakiiladu aanay wax tallaabaa uga qaadan?
Wallaahi arrintaasi waa arrin dhaawac weyn dalka ku ah. Horta arrintu waa cay la qoray, bini aadamku isma caayo. Inigo waxyaalahaad la yaabaysa waxaa ka mid a gaalo cadcad baan la joogaa, iskuulkay kaagiyana waxay ku odhanayaan ilmahaada miyaa la caayay?
Maalin dambe cayda laga hadlaa, caydu bini aadamka kuma fiicna, qofka waxaayaana mas-uul ma noqon karo. In yaroo tusaalaa baan bixinaya haddaad ii ogolaato. Waddankan rag baa ila jooga, ha yidhaahdaan waa beentiise. Laba naagood oo xisbi siyaasiya ku jira ayaa waddankan nin weriyaabaa ag taagnaayoo caddaanoo Norwejiyana, waxbay xanteen. Xan waxay tiri anigu neegariinta waa necebay bay tiri, waxay tiri weliba anigu Baakistaantaan ugu necebay. Intaasay tiri. Haddee ogow, waana mas-uuliyiin xisbi ka tirsan. Dabadeed ninkii wuxuu sii daayey waray uu duubay, nin weriyaana u ahaa suxufiyo. Horta labadiiba intiiba isku casileen markay maqleen ee la sii daayey iyagoo la waxaa necebay neegariinta madmadow, ay tii kalena tiri Baakistaantaan ugu sii necebay neegariinta. Labadoodaba meeshii way iska casileen, dibna xisbigii looguma arag. Bini aadamku waxa weeyaan, nin baa maalin dhawata u dhoofay Eeraan, wasiire waddankan fasaxiisiibuu u dhoofay. Waxaa la yidhi waddan cadowa baad u dhooftay hayaay oo Norway aan weliba mobilkii shaqadana wuu qaatay. Ninkii iscasil baa la yidhi, wuu iscasilay. Horta meesha laguma ceeboobo. Guri barwaaqa Hargeysaba muu joogin, hadday meesha waxyaalaan wuu ceeboobi lahaa. Buug buu intuu yidhi waan qorayaabuu cay ku qoray, cay weliba markaasuu cay dumar ku qoray. Markaasay dumarkii imaka is eriyanayaanuu odhan kari laayay dumarow. Hadda eeg balintay u jirta fulow, fulaha ninka la yidhaha guusha way u dhowday, laakiin isagaa iska dheereeya. Waa fulayna ninka dumar la ficiltamaya. Wuxuu odhan lahaa ma dahab baa ka soo gelaya, ma aakhiraa loogu dambi dhaafaya, ma siiradii rasuulkuu qoray calayhi salaatu wasalaam, ma salafkii saalaxaa waxoodii buu qoray, ma kitaabkii Bukhaari buu qoray. Wuxuu odhan lahaa mar haddaa ka cabanaysaan waanigaa gubaaya. Markaa guurtidii jamala hadduu inuu dhaqan iyo xishood haray, waa guurtidii, waa halkii ugu dambeysay. Waxay odhan doonaan buuggan hala gubo, hadduu isagu garan waayo hortiisa ayay ku xukumi doonaan in la gubo. Laakiin waa mucjisooyinka iminka waddanka haysta qaar ka mid ahoo inuu xishoodaabay haydu qajilo.
Cismaan Cismaan Cumar Dool, maxay aragtaan kuula muuqataa adiga in wasiir Guri Barwaaqo looga fadhiyey mar haddii arrintaasi ay soo baxday in wax tallaaba qaado?
Hadduu yidhahdo ma dumar baa eryanaya, ila nimka isagiyo dumarkiibaa isku dhegan, dumarkuna way bataan. Weligaa iyo Allaha ilaahu dumar hana dabagelin baa la yidhahdaa. Taad qabtaa hadday ku daba gashay aanad ka baxsanaynin, waana daraasiin kaloo ku daba galaa.
Way
Halkaasun bay dumar ugu soo baqi doonaan.
Cismaan, mar hadduu is casili waayey wasiirkii, islamarkaana uu sii hayo xilkii uu u egmaday madaxweynaha Somaliland, in go-aanka ugu dambeeya ee uu mas-uulkaasi xil kaga tegi karana uu iska leeyahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha maxaad umalaynaysaa inay ka hortaaginta inuu arrimahan soo fargeliyo wasiirkiisan shacabkii qeybo badan oo kamid ah ay eedeynayaan uu tallaabo ka qaado?
Wuxun baan isleeyahay Muuse waxa ka hor taagani xumaan malaa kama haye. Wuxuu buu isleeyahay Muuse wuxun buu neceb yahay, waxbaa loo yeedhiyey, waxbaa loo sheegay. Muuse haddaad taqaano madaxweyneheenna ama madaxweynaha Somaliland, wuxuu neceb yahay waxaa waa loo sheego, wuu qaatay. Taa iyada lali, taa lali. Markaa wuxuu buu isleeyahay Muuse yaan lagu odhan wasiirkii baa lagu qasbay inuu eriyo. Dee wasiir ma aha ninkan cayda qoray, ninka weliba dhaqankuu ku magacaaban yahay. Dee anigu dhaqankaasi meeluu yaalla ma garanayo, dhaqankuna waa kii dee la xishoon jiray. Markaa ceebta raggu way ka tahriibi jireen, laakiin iminka ceebi dee kama dhacda meesheena, waad ogtay. Marka ninkaa iyo hablaha Ilaahay ha isku sallido, Ilaahay ha isku sii sallido. Waa hadduu odhan waayo buugga sow ma ahaa intaasoo example baan sameeyey ama intaasaan publish gareeyo buug, waa anigaa gubaye nabadgeliya. Wasiirnimadiisaba haysta hadduu doonaye.
Intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka aynu la yeelanay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, kaasoo ku sugan wadanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayno, waa anigo Cabdirasaaq Goodnur iyo dhammaan bahal wadanida Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.